Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal, oo mar kale iyo muuqaal kale. Waa walaalkiin Cabdinuur, aad ooga barateen inuu idiin soo gudbiyo waxyaabo la xiriira shirkadda adeega Ethio Telecom. Marka waxaan rabaa insha Allah maaragtay inaan waxaan isleeyahay Allah wallahi dadka dee maadaama oo meelo kale fofog iyo degmooyin iyo gobollo iyo meelo hoos hoose qabaleeyo ay sii joogaan oo adeega uuna wada gaari karin, in maaragtay aan website idinla wadaago, websitekaas oo la dhaho Ethio Telecom eCare. Marka aad saa ugu qortay gobolka, saan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna waxa weeyaan waxaa kusoo bixi doona ciwaankan saa u ballaaran oo user la rabo inaad ka samaysato. Marka hadda aan user waan lahaa, laakiin qofku markuu rabo user cusub inuu samaysto, sign up ayuu tegayaa. Kadib markuu halkaas tagana, waxaa usoo bixi doona maaragtay dee shaxdaas oo maaragtay saa u faraha badan. Kadibna wuxuu doonan doonaa mobileka lambarkiisa ayuu gelin doonaa, secret question buu dooran doonaa, kadib lambarkiisa, kadibna waxaa weeyaan dee lambar sireed. Secret questionkuna waa inahaas oo kaleeto weeyaan, maaragtay waxyaabaha qaabkaas oo kaleeto inaa gelisid weeyaan. Kadib waxaad dooran doontaa waxyaabaha xagga hoose ku qoran ee maaragtay dee markaad PIN-ka gelisid kadib waxyaabaha maaragtay xarfaha sida ay u qoran yihiin, kii capital, kii maaragtay small, inaad u gelisid. Kadibna submit aad tirahdid. Markaad submit tirahdid kadib, waxaa kuusoo bixi doona maaragtay dee OTP number ayaa maaragtay ayaa kusoo dhici doona lambarkaaga oo afar lambar meelahaasa. Kadib markaa lambarka ay gelisidna, haddana wuxuu ku weydiin doonaa waxaa yarka oo xarfaha ah oo kale inaad gelisid oo mar kale ah. Kadib saasuu akoonkaagii uu akoon ku samaysan yahay. Hadda kaygii baan galay. Marka kaygaan gelayaa. Kayga markaan hadda aan galo, waxaa isoo bixi doona dee maaragtay dee waxyaabahan oo kaleeta iska ka soo baxayo oo xayeysiiska ah oo shirkaddu maaragtay dee si fudud baad ku heli kartaa oo kale maaragtay dadkaas lagu xayeysiinayo. Waxyaabaha hoosta ku qoran ee faraha badan waxa weeyaan mid kastaale wax fara badan ayaa ku hoos jira oo maaragtay dee aan isleeyahay wallahi dadku ayaga oo degmooyinkoodii iyo qabaleyadoodii jooga ayaan maaragtay dee isleeyahay insha Allah wuu gaari doonaa. Idinkana inaad subscribe, like, share aad ku dhufataan baa la rabaa si dadku ay maaragtay dee ay u kaaftoomaan. Ka oo koreeya waxaa la dhahaa user information. User information wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha koowaad waxaa la yidhaahdaa, ma taqaanaa, the user information ayaa la yidhaahdaa. Number 1 marka waxa weeyaan waa change PIN. Change PIN-kaasi marka shaqo badan maaragtay dee badanaa dadkeena, weliba gaar ahaan dadkeena maaragtay Soomaalida uma sii qabto. SIM cardka markuu cusub yahay baa change PIN kusoo dhacaya, waa PIN-kaagii baa lagu leeyahay. Kadibna maaragtay dee waxaa loogu talagalay waxa la yidhahdo app Ethio My Ethio app in lagu isticmaalo, laakiin dadkeena aad uma muhiim uma sii siiyaan. Marka waxaan rabaa kaa koowaad inoo dambeeyay, bal kan labaad oo ka lacagta inaga dhameeyey ah, hooyooyinkeena iyo caruuraheena iyo gabdhaheena ka lacagta ka dhameeyey waa PUK-ga. Sida la isaga xaliyo waa Secure PIN and PUK code baa la dhahaa. Marka saa u taabta, wuxuu weydiinayaa OTP-ga dee ku dhacaya lambarkayga. Kadib waan soo qaatay, halkaa waan ku qoriyay, Allahumma salli ala Maxamed. Kadibna waxaan qorayaa waxaa yare kale isagana maaragtay dee xuruufta ah si maaragtay dee aan u sii galo. Runtii si fiican buu appkan u diyaarsan yahay. Wakaa soo baxay lambarkaygii waa soo baxay oo dhammaystiran, iyo maaragtay PIN-kiisii oo 40 ah iyo PUK-giisii. PUK hadduu igaga xidho marka, tusaale ahaan anigoo meel degmo jooga ama meel qabale jooga, waa intaa yar ee simple-ka maaragtay dee inaad hawshaada ku qabsatid. Wax weyn ma sii aha. Qof kasta meel uu jooga maaragtay dee waa taqaanaa hadda xarumaha gobolka, xarumaha deegaankeena, xarumaha dee gobol kasta xarunta mooyaane degmooyinka waxaan umaleynayaa dhowr degmo miyaa baa xarumaha ku leh, weliba franchise, laakiin oo franchise-yadana PUK ma sheegaanba. Franchise haddaa aragtid PUK kuu sheegi maayo. Marka xarumaha waaweyn baa sheega. Xarumaha waaweyn dee maba gaaraanba. Xarumaha gobollada ku yaalaan, gobolka ugu yar baa toddoba degmo, toddobada degmo hal xarun oo teele ama laha. Hadhowna PUK baa dadka SIM card wada xurmaya, wayna tuurayaan. 2 sano hadduu SIM cardku dansanaadana, shirkadii lahayd dib bay iibsanaysaa. Marka in maaragtay dadkeena aan uga faa'iideynin aad bay la qumantahay. Saaxiibayaal, share gareeya, subscribe saara. Warar badan baan idin hayaa walaalayaal, nagu soo biira. Dadkeenina maaragtay si ay u gaadho la fahmo oo maaragtay dee laga faa'iideysto. Waa chance-gaas shirkaddii lahayd baa ugu talagashay in laga faa'iideysto. Marka waa taas. Saddexaad waxa weeyaan aan rabo inaan uga gudbo waa Secure Cash, waa Secure customer information, oo ayadana maaragtay dee shakhsiga xogtiisa si saxa ma u diiwaan gashan tahay horta, mise magacii aabaha iyo kii awowga iyo kii kaagii horay wixii waa la istaamariyey, ma ID-gaagii baa wax laga khalday, ma ID kala maaragtay lagu waxeeyey.
Ayadana si aad u ogaatid, waxaad samayn kartaa maaragtay dee inaad appkan aad leedahay, website-kan account ku leedahay, kadibna maaragtay dee aad iska check garaysid kolba markaad SIM card qaadatid. Hadda anigu OTP baan xaggaa geliyey. Markaan taabtay OTP buu soo diray, waan geliyey. Kadibna waxaan geliyey maaragtay dee, okay, waan khalday, waxaan khalday, xaraf baan ka tegey, lambar baan ka tegey, lambarkaas aan ka tegey. Haddana waxa weeyaan dee appka kalena ina saxa weeye. Ayadana saxid bay kaa rabtaa, saxid bay kaa rabtaa. Hadda waa kaas, waxaa ii soo baxay maaragtay dee full information about me. Marka waa hawl dhammaystiran weeyaan, aad bay maaragtay iisoo jiitay xaqiiqatan. Hawshaan waa hawl maaragtay laga wada faa'iidaysan karo. Hadda waxaa magacaygii weeye, wax lagaa qaranaya male, waa magacaygii iyo ID-gaan ku qaatay. ID-giisii maaragtay si sax ayaa loo diiwaangeliyey, taariikhda aan qaatay, billahi tawfiiq, iyo xataa contact numberkaygii maaragtay kaleeto dee asagana meesha wuu kusii jiraa. Marka maasha Allah, arrin maaragtay dee fiican weeyaan maaragtay in informationka sidaas saxda uu soo baxayo. Waa laga qariyaa xogta, laakiin dee badanaa anu aan xog ka qariyana mala, dadkaygi waa tihiin. Waxa weeyaan anigii oo idinla hadlay ugu baashaala haddaa rabtaan idinkaas. Kaa saddexaad, afraad waxa weeyaan waa Q loan history. Loan history waxa weeyaan isagu waa maaragtay taariikhdii hore maaragtay dee waagaad qaadatay ilaa hadda taariikhdaadii horeeto ayada maaragtay dee la iska rabaa camal. Marka Q loan history isagu maaragtay information badan oo xog hadda maaragtay dee hadda aad inoogu sii muhiim ah xaqiiqatan male. Hadda taariikhda haddaan saa usii dheereeyo, wax weyn oo maaragtay dee hadda la sheego oo xog ah kuma sii maqna sida aan qiyaasayo. Aan eegnaa. Okay, kan waxa weeyaan waa numberka waa Q service number information, numberkayga caadiga ah weeyaan, magacaygii, numberkaygii wakaas ay waxa weeyaan waa lambarkaygii 15-ka hadda tusiyey, iyo xataa ICID giisii, lambarkii dheeraa ee maaragtay dee xagga hoose ku qornaa. Marmar waxaa jira 94-ka haddii aad garaacdo, 994-ka haddii aad garaacdo, ay ku weydiinayaan, ay ku dhahayaan ICID ga laftii dheereyd lambarka xagga hoose kaga qoran, saddexda lambar u dambeeya noo sheeg. Marka haddii halkan aad ka arki kartid, waxay ka dhigan tahay laftaadi wada haysataaba, uma baahnidba maaragtay dee laftii in ay kaa maqan tahay, inay kala joogto oo kaleeto, ayadana uma baahnid. Waa kaas, waa Q information, waa Q service number information oo maaragtay dee xog dhammaystiran xaqiiqatan ay ku jirto asaga laftigiisa. Kan hoosena waxa weeyaan waa manage with list, oo ah haddii simkaarka uu dee kaa lumo oo kaleeto, ayadana report lostiga. Taas Soomaalida way taqaanaa, oo markuu ka lumo waxay garaacaan 99994-ka ayay garaacaanba ayada, taas way la haystaanba, oo maaragtay dee waxyaabaha ay aadka maaragtay uga usii fahmeen bay kamid tahay ayada. Marka ayada waan isaga sii gudbanaa. Tan ku xigta waxa weeyaan waa ayada laftirkeeda waa information oo simkaarka ku dhex saabsan, oo ah luqadihiisa, IVR language iyo sub language. IVR language waxa weeyaan dee tusaale ahaan luqadda kore ee markii 994 aa wacdo oo kale, qofka kusoo qabanaya shirkadda automatic, qofka Soomaaliga Soomaali baa ka qabta, waad aragteen baan umaleynaya. Ka af Xabasha ku hadla Xabasha ka qabta, ka Tigray ku hadla Tigray baa ka qabta. Qof kasta luqadiisa qof kula hadlaa jira. Marka labadaada luqadood, luqadna waa luqadda qofka kula hadlaya shirkadda fadhiya ee shaqaalaha kugula hadlayo, luqadna waa luqadda hoose oo sub language oo message-yada lagugu diro. Marka labadeeda luqadood ba aniga waxa weeyaan waa Soomaali, waa sub language, iyo maaragtay dee taa kale labadaba luqadda Soomaaliga oo iyo labaduba yihiin. Marka ayadana waa caadi in aad maaragtay xataa haddii luqadda in la bedelo ay noqoto, waan arki doonaa, waan ka dhex heli doonaa insha Allah. Kuwii casharadeenna dambe hadda kan wuu dheeraaday ayaan ku arki doonaa in maaragtay luqadaha la bedelo. Waxaa ku xigi doona oo arki aan eegi doonaa insha Allah waa Q account. Okay, waxaa ku xigi doona waa Q balance. Balancegaaga inaad ogaatid maaragtay dee balanceyada kuu jira aad ogaatid. Taana aniga dee balancegayga maxaa tan kale tay ku xigta ayadana waxa weeyaan dee waa Q free resource, waxyaaba maaragtay dee oo aad gadatay oo free lagugu siiyey. Tusaale ahaan hadda haddii aad wax gadato oo kale, hadda telefoona aan gatay oo kaleeto halkaa ka muuqdo, Oo maaragtay ay la socdaan dee 2 GB, 3 GB oo data iyo waxyaaba saas dee ay la socdaan ayaa jira. Tan ku xigta ayada waxa weeyaan waa changing security question, oo ah markii aan samaysananay website-kan akoonka aan ku dhex samaysananay, wuxuuna weydiiyey lambarkaaga iyo secret question oo deegaanka ku dhalatay ama hooyada magaceedii, waxyaaba saas kale taa weeyaan. Marka haddii aad doonaysid inaad bedeshid ayaa halkan laga bedelayaa. Marka saa u furtid, wuxuu ku leeyahay kii hore geli, kadibna mid kale geli, kadibna iska hubi inaad maaragtay dee aad bedelasid. Ayadana sidaas oo kaleeto weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka ugu dambeeya isaguna waxa weeyaan maaragtay dee modify customer information. Alahaasaan kusoo koobanaadi. Waxa weeyaan wax hadda maaragtay oo aada u sii muhiim ah malaha. Waa maaragtay information haddii aad rabtid ina aad bedeshay adi iyo jihadaadii iyo dhalashadaadii iyo waxyaaba saas oo kaleeta adi quuseeya, haddii aad rabtid inaad bedeshid weeyaan kan asagana, oo maaragtay magacaaga, dhalashadaada, birthday-gaagii, addresska meesha aad ku dhalatay, wax hadday kaa yar khaldanaayeen aad saxsaxsid ayaa ayadana halkan laga bedelaa. Xaqiiqatan ayadana maaragtay dee kolley waa laga yaabaa. Marka waxaa kusoo geli doona OTP. OTP ga markii aad gelisid kadib, haddana su-aasha arta aad gelisid, wixii kaa khaldamay sax ayuu dhihi doonaa. Marka aniga hadda wax iga khaldan ma jiro, waa in tusi lahaa, laakiin dee ooma baahni. Walaalayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ciao ciao. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dee subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad maaragtay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, walaalayaal, ha nagala bakhaylina. Taas waxay noo taraysaa annagana dadkii baan u guri maaragtay dee wax gaarsiinanaa oo gurmad iyo horumar aan la jecelnahay annaga aan haysano. Marka idinka.